Marka laga hadlayo xaqiiqda dhabta ee ka baxsan mala awaalka iyo weliba sida Madaxweyne Donald Trump keligii uu u fekero, gacanta sare ee gacanka istaraatiijiga ee Hormuus Iiraan ayadaa yeelatay, sidaa la ajligeedna iyadaa gebi ahaanba go-aamisay ama meerisa qaabka uu noqonayo sixirka adduunka ugu muhiimsan alaabaha la kala gato oo ah dareeraha shidaalka noocyadiisa kala duwan ee gawaadhida, diyaaradaha iyo sidoo kale raashinka lagu karsado. Si kooban marka aan kugu sheego, waa maxay waxyaalaha Iiraan siinaya gacan sareynta khaaska ama unique ah? Waxaa weeye waa miinooyinka tirabeelka ay haysato, gantaalaha tirabeelka ee ballistic missileska ah, iyo sidoo kale markaasi dherarka, gaar ahaan dhumuc ahaan inta ay ku dhowday gacanka Hormuus, taasoo ay sii dheertahay diyaaradaheeda droneska ee daqiiqdaqiiqadaha loo sameynayo, saacadiiba dhowr xab la soo saarayo, iyagoo aan qiimo aada u badan ku joogin, culaysna aan ku haynin, wiilasha iyo hablaha ka sameynaya dhulka hoostiisa. Taa waxaa sii dheer, madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa isaguna doobiyaya. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Waranwareyn ood ku maqli doontaan qodobo muhiim ah oon kala dhacaynin oo wararka iyo sidoo kale macluumaadada waaweyn ee barnaamijkeena baaxadda weyn ee alaaba aad kaga dheerigtaan halkan. Golaha baarlamaanka nidaamka Israa'iil ee Knesset ayaa Arbacadii waxa ay cod u qaadeen akhrinta hordhaca ee ku saabsan hindishe sharciyeed ay sheegeen inay soo gudbiyeen hogaamiyaasha qaarkood, gaar ahaan Yair Lapid, kaasoo ciwaankiisu uu yahay ku dhawaaqida Qatar inay tahay dowlad cadow ah. Arrintaasi gebi ahaanba wax lagu argagaxo maaha, laakiin arrinta qosol kale waxaa weeye in dowlado badan oo Carbeed ay ku jiraan liiska wadamada saaxiibka ah ee baarlamaanka Israa'iil. Qoraalka hindisaha oo ka kooban hal qodob oo keliya wuxuu qeexayaa Qatar in ay tahay dowlad cadow ah, wuxuuna dhigayaa in dhammaan qodobada sharciga Israa'iil khuseeye ee dowladaha cadowga ah dhammaan noocyada sharciyada lagu dabaqi doono iyo kuwa gacanka hadalka. Xisbiga Yesh Atid ayaa mashruucan ugu yeedhay sharciga Uriikh, iyagoo u bixiyey la taliyaalka Benjamin Netanyahu, waxaana ujeedkiisu uu yahay in la bixiyo qeexitaanka dhammaystiran oo ku saabsan ereyga dowlad cadow ah, kaasoo hadda ka maqan sharciga nidaamka Israa'iil. Mashaariicdu waxa ay ku jiraan tirxyo qoraaleed sida markaasi amarka ganacsiga ee laleh waxa loo yaqaano cadowga sanadka 1939-kii, qodob ka tirsan xeerka ciqaabta oo qeexaya cadowga islamarkaana dhigaya ciqaabo ku saabsan kaalmeynta ama la shaqeynta cadowgaaga. Sidoo kale waxaa ku jira qodobo ka hortegaya musharaxiinta Knesset inay taageeraan dowlad cadow ah ama si sharci darraha u jooga dal noocaas oo kalea 7dii sano ee ka horreeyey musharaxnimadooda, tusaale ahaan in qof Qatar joogay aan la dooran 7 sannadood ee u dameeyey. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa xilli dowladaha Khaliijka oo ay Qatar ka mid ka tahay ay wajahayaan weeraro uga imaanaya Iiraan oo Maraykanka iyo Israa'iil gebi ahaanba ku qaadeen weeraro trabeel ah, markii iyaduna ay kaga jawaabtay inay ka aarsato wadamadaasi. Tani waxay muujinaysaa in Qatar gaar loola baxay. Waa maxay haddaba Qatar ku gaara? Qatar waxaa la sheegay inay tahay wadamada saddexda ah ee diiday dagaal Iiraan ka dhana in la qaado. Waxaynu waxooga ku ogaanay inay jiraan saddex dal oo kamid a lixda dal ee GCC-ga oo iyagu diiday in dagaal lagu qaado Iiraan. Taas barnaamijkeena dambe ee Warwaran ayaad ku ogaan doontaane. Sababta ugu weyne dalka Khaliijka ee Qatar ay ka midka tahay u wajahayaan weerarada Iiraan ayaa ah inay ku yaalaan saldhigyada Mareykanka, taasoo Iiraan ay ugu argudanayso in ay sheegeen maadaama halkaas laga soo weerarayo. Qatar waxay gebi ahaanba baryahan oo dhan ku mashquulsaneed, laakiin hal arrin oo yaabkeeda leh, taasoo la sheegay in gebi ahaanba ay tahay in ay marba marka ka dambeysa ay nabadeynaysay ama ay u wada wadeynaysay dadka reer Falastiin. Qasana waa maamulka keliya ee Carbeed ee dhaqaalaha siiya, gaar ahaana ka bixiya inta badan mashaariicda ay u baahan yihiin dadku in ay noloshooda ay ku kaabaan ama ku dhaqaaleeyaan. Isku soo wada duduubo, haddaba marka ay noqoto Iiraan gacan sarreynta ay ka heshay gacanka Hormus ayaa muujinaya haddaba caradan la yaab kale, ayadoo Israa'iil iyo Maraykanku labadooduba aysan si weyn u tahlin in ay wax ka bedelaan go-aamada Iiraan ay ku fulisay gacanka Hormuus, kaasoo dabaqaday in dalalka caalamka oo dhan si isku mida ay uga ihin siiso markay noqoto dhinaca dhaqaalaha ee shidaalka. Qaarkood waxay qaadeen tallaabooyin hoos u dhigay dakhligii soo geliyey, sida inay laaleen cashuurihii shidaalka, sida shidaalka lagu shubo diyaaradaha, sida shidaalka lagu shubo maraakiibta, kan kale ay isticmaalaan baabuurta iyo weliba dabcan tan cuntooyinka lagu karsado. Gacanka Hormuus gebi ahaanba Iiraan si dhaba ayay u xidha, isla markaana taas waxay muujisay awoodda iyo kanshada ay u leedahay inay tallaabo kasta qaado. Dhowr markab ayaa isku dayay si indha adeyg leh in ay u maraan maalmihii ugu horreeyey dhawaqa Iiraan ay soo saartay, dabadeedna diyaarado drone ayaa dul joogsaday, judhiibana waxay noqdeen kuwo burbura oo dhibaata gaadho.
24 mayl ayuu ka kooban yahay, waana meel yar oo jiqinjiqisa, islamarkaana waxay u muuqataa hanaan ka mid a kuwa ugu waaweyn ee dunida loo isticmaalo gaarsiinta shidaalka. Iiraan waxa ay sameyn kartaa mid ka daran taas, oo ah xataa in ay saameyn ku yeelato xidhitaanka gacanka Hormuus keliya maaha gacanka Baabulmandab. Taasina waxay ka mid noqon doontaa inay tahay ogadar iyo ka dar oo dibi dhal. Si kastoo ay noqotoba, dowladda dalka Iiraan waxa ay sheegaysaa in gantaalaha ay haysato, gaar ahaan kuwo la yaable, ay jiraan. Iiraan oo dowladda Maraykanku ay ku tilmaantay inay ka burburisay qaar kamid a doonyaheedii, gaar ahaan kuwa loo yaqaano small boatska iyo weliba sea mineska, intuba waxaa la sheegay inaysan waxba ka jirin. Gantaalaha dhinaca dhulka ee land based missileska ayaa yaala duleedka deegaanka Khaarij, halkaasoo kumanaan gantaal lagu og yahay oo si rabaraaba ay Iiraan u leedahay. Iiraan dhinaca kale xataa waxay awood u leedahay in diyaarada helicopters oo suicide ay dirto, iyo weliba in ay judhaba, maadaama ay meesha aada ugu dhowdahay, ay tallaabooyin kale oo trabela ay qaado. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaan marnaba filaynin, ayaa layidhi, in Iiraan ay awood ilaa xadkana leedahay. Waraawareyntii iyo gebi ahaanba talooyinkii uu ka helayay xubnaha ay ka midka tahay, ayaa layidhi markaasi Israa'iil iyo Netanyahuna waxay ahaayeen: Iiraan annagaa kuu naqano, waxba meesha kuma hayso, sidaa laajigeed aynu qaadno weeraro. Ay ku tilmaameen in markaba la lalaayo hogaamiyaashooda, sidoo kalena dhowr meelood laga qarxiyo, inay Iiraan noqon doonto mid rasaastu ka dhamaatay, dabadeedna ku dhawaaqda inay isdhiibto. Sidaa daraaddeed ayuuna Donald Trump mar walba ugu khafiifsan yahay, bay wararku sheegayaan, inuu yidhaahdo: Iiraan maxay isku soo dhiibi weyday? Iiraan wadahadalka may qaadato? Iiraan saasaa loo gelaya. Wuxuuna weli ku taagan, ayaa layidhi, hadalkii uu nisbaar ahaanta ugu qaflay Netanyahu. Balse waxaa la sheegay in dadka isaga gaararkiisa fadhiya ee akhyaarta loo yaqaano qaarkood ay la yaaban yihiin, islamarkaana kuwo badan ay kor iyo hoosba ugu sheegeen in waaqica dhulka yaale dhabta uusan saas ahayn. Kaa waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka kala duwan ee dalka Mareykanka, Jenaraal Dan Caine. Dan Caine ayaana dhowr jeer u sheegay kor iyo hoosba in aysan macquul ahayn qaar ka mid a sheegashooyinka ay sheegayaan Netanyahu iyo kooxdiisa. Wuxuuna sheegay in xaqiiqda dhulka taalla ay taa ka duwan tahay, taasoo ah inay Iiraan tallaabooyin qaadi karto. Iiraan gibir ama lacag dheeraada ayay kusoo rogtay xitaa gacanka, waxaana ay dowladda Maraykanku gebi ahaanba aysan arrintaasi u qaadan waxaan ahayn lacag baada maraakiibta laga qaaday. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa dhinaca kale sheegay in uu dunidu ay ku jirto burbur aada u xoogan, isagoo ku tilmaamay in tallaabooyinka guracan ee wadanka Iiraan lagu weeraray ay ahaayeen hubanti la-aan. Cawaaqi xumada Bariga Dhexe ka taaganna wuxuu ku sifeeyey inay ka dari doonto saxariirkii dunida soo maray dhinaca dhaqaalaha iyo haraatidii dambe ee COVID-19 ka xanuunkii loo yaqaanay ee markii dambe aynu u bixinay faafihii darnaa ee dunida ka gees ka gees ooga baxay. Waxa uu sheegay in xasarada iyo qalalaasa halkaasi ka dhacay uu la mid yahay mid burburinaya dhammaan dhaqaalaha adduunka oo dhan, wuxuuna ku tilmaamay in hubanti la-aanta dagaalka inuu sii socdo uu dhali doono uun in xasarada dhinaca dhaqaale ee dunidu ay afka ciidda u darto dalal waaweyn oo jeebkooda uu roonaa. Wuxuuna sheegay in la arki doono kuwo soo hoyanaya iyo kuwo kale oo hadhowto wadooyinka ka tuugsanaya madaxdoodii, islamarkaana ay qabanayaan. Waxa uu ugu sheegay markaasi baryootan. Iiraan ayuu kula taliyey in gebi ahaanba laga daayo dhibaatada, wadamaduna ay gebi ahaanba Iiraan ay ka tuugi karto dowladda dalkaasi Russia, islamarkaana ay ku qanci karto Iiraan inay miiska wadahadalka timaado. Waa haddii marka horeysa xabadda la aamusiiyo, ayuu digdigta iyo gardarrada cadaankana laga noqdo. Hadalkan ayaana uga sii daraya markaa suuqyada, waxayna keenaysaa markaasi kala aragti duwanaadaha ee dhinacyada sida wax loo arko, waxayna muujinaysaa gacanta sare ee Iiraan ay leedahay ee sida aadka u buuxda weli usii socota dhinaca gacan sareynta dagaalka.